Ibro saxeeb, nabad noo.
Maya saaxib macaan, qofna socod inay ku dheelaysay toos oo wada dhamaystin ayada dhan.
Saxaa ko dhahana Idris saxaab intaa qaban waa qabanaya ninkan guriga horta dhiganaya.
War saaxib macaan, qoftan yaan nula sawirin meesha naga wad marka.
Inta ka bax, inta ka bax, isma sheeg.
Haye saaxib macaan.
Haye waraa, inta maxaa fadhisaa? Beri imtixaana leedahay ogtay, maa wax iska akhrisid?
Niyow madaxna ay buux maa khayr kariye, laakiin buwaagta noo soo qaado la akhrinaa ta fadhiisanaynaa. Kana naaniyo maalin walba wax akhri loo dhaha. Wax maa baran karnaa, naga tagniyo.
Kaalni waa lagu qasbay, waa ujeedaay. Soo fadhiis, waa waalantay.
Iga foqeen oo tartiib eenoo bismillah.
Su-aasha ma jeedaa? Beri waa lagu keenaa. Jawaabteeda kalena waa tanaa. Midda kale waa tanaa. Exaamkii la diraa shalay ma jeedaa?
Wareega tagniyo, waqti ma haye, 600 ugu jirtaay. Ifon, abaa waa qabaysanaa, kaale fanaan maalidii diyaarino.
Allah, Ifon, Ifon, ala Ifon, maxaa ku dhacay? Yaasaan u gale. Ifon, Ifon.
Warniyo, gabadha maxay ii dhegeystaani?
Ifon, maxaa kugu dhacay? Yes, shaqada saara baa liigu qabtay. Ifon, ila hadal. Ifon, Ifon baa ila hadal, maxaa kugu dhacay? Ifon, Ifon.
Allah, maxaa dhacayne?
Ifon, yaasaan kuu galay.
Alla Ifon, maxaa ku dhacayne?
Ala gabadha dhiiga socda, isbitaal wadana Anas nabad noo.
Dhiiga Ifon yaa wax galabsatane? Ifon yaa saan u galane?
Ali Ifon, soo bax, istaalaa geenina abu ana soo Cabdiraxmaan iyo Muhaan soo baxano.
Anas xilli oo ma joogno, gabadha dhiig buuxsan in baxda maartaa nabad niyo isbitaal geeninaaye.
Aabba wacina iskoorta, aabba ma joogay.
Cabdiraxmaan, muwaalantaadi aaba maxaa laga sugaa? Gabar dhinaab dhiig buxoose.
Aaba maanay, gabadhana isbitaal geenaya, idinka iska jooga.
Gabar waayo, wax walbay u baahan kartaa, anaa ku raacayo. Muhaan iyo Cabdiraxmaan, adinka guriga jooga.
Waraa Cabdimaaligoo saaxa, walaashaa dhiig buxusay, kaala iimawno. Soo orod hee taliya, soo orod. 5 daqiiqa ku qabta taliya.
Anas sana soo wacday, wax baatiin wixii la soo sheegana noo soo sheeg. Talow Ifon iyo wax kala socota dhibaatadan u geysta. Ina soo ogaado waa.
Aab, Ifaano dhig bixisa irida la keenay. Haddin isbitaal lala orod, kaala soo orod. Haye haye. Talo gabadhan walaashii yaa cadowtinimadan dhan u qab. Saan u gale, alla walaashii zaaid u dhig bixis.
Aw Ifaan Cabdulle dadkii la socday.
Doctor, anagaa la soconaya, xaaladeeda maxaa kasoo cusboonaadane?
Bukaanka xaaladiisa aaday u darantay, aw waalidkeeda.
Doctor, walaashii waa adeerkiyaa dhalay, haddana adeer wuu soo socda ee gargaar u fidi marka gabadha.
Xabiibti, saaka ilaa hadeertaan codkaama maqlin, maxaa kugu dhacay?
Yaa waadi.
Gabadha moobeelka lahayd aawe?
Gabadha telefoonka lahayd way xanuunsan tahay, isbitaalaan la joogaa.
Xanuun ah? Isbitaal ah? Maxaa ku dhacay?
Xaaladeedu way daran tahay, saa'id waaye.
Isbitaalka intee waaye? Intuu ku yaalaa?
Wadajir Hosbitaal waaye, Madiino ku yaalaa, gaar ahaan korontada.
Haye waaye abaay, hadeertaan ku imaana ee telefoonka la iga qabo.
Haye waaye.
Waryaa gabadha xaaladeena iga waran.
Alla adeer, mii maatay? Adeer, Ifoon gudaha ku jirtaa, doctorkaana jawaab laga sugayaa.
Maxaa ku dhac? Waa maxaa dhibka soo gaaray?
Adeer, ma aqaana, ayadoo dhiig bixisa albaabka lasoo dhigay, haddana doctorka jawaab ka sugunaa.
Hay doctor, gabadha xaaladeeda iga waran.
Gabadhan xaaladeeda aaday u daran tahay, kufsi aana loo geystay, inta ku badan waa la tacaalanay, insha Allah way caafimaade.
Kufsi ah?
Kufsi ah.
Kufsi ah? Waa maxay waxa ka hadlaysa doctore? Wax kale ii sheeg.
Waan baarnay, intaasoo keliya way dhibaatadeeda way fiicnaanay, balse waqti ay qaadanaysaa.
Aawe Ifoon? Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay Ifoon? Ilaa hadla, xalayaan wada hadleen, way caafimaad qabtee.
Waa maxay qofkaan waalan? Yaa ahayd adigi?
Aabe, Ifoon wiilay wada socdaan waaye, anaa usoo tilmaamay isbitaalka.
Okay, waayahay, soo dhowow.
Horta adigaa ta ii sheeg, teeda kale Ifoon maxaa ku dhacay? Wargiisii bal.
Waryaa taamaan isbitaala joognaa, anaga xaaladaada ku jirna, tartiib u fadhiiso.
Adeer, ceeb waa, martii saasaa ula hadlin.
Horta aniga inaad iwaashaan maa ugu talagasheen? Ifoon xaaladeeda ka warma.
Warniyo isdeji, gabadha aabeed waay, xaalka deji.
Alla ninka qurux badanaa, Ifoon intee ka keenta kan?
Guriga idinkaa joogay, maxaa dhaca gabadhan ayaa dhibaatan u geystay? Maxay tahay kufsiga la sheegaya?
Kufsi ah.
Gabadha xaaladeeda way fiican tahay, waa u geli kartiin.
Ifoon aaba, xaaladaada iga waran.
Gabadha xaaladeeda fiiriya, sidee kufsi loogu geystay? Idinkoo dhan khayru mas-uuliyiin ayaa tihiin. Waayo ay u dhacday sidaas?
Gabadha anaga gabadheenna waa, xumaanna uma quurno. Dadkii waxaan geystana waa raadin doonaa, insha Allah.
Adiga horta ciyaal ayaa tahay, aamus. Teeda kale aabe, gabadhaada xaaladeeda fiiri. Adigana sharaftaada halkan ayay ku baaba'day.
Ani wixii dadaala waa soo qabtay, intaa dhanna bini'aadanimo iga eed. Ani sharafteeda inta kuma dhiman.
Adiga aabbo wanaagsan ma tihid. Gabadhaada xaaladan ayay ku jirtaa, weliba sidaan ayaad usii hadlay. Gabadhaada waan u baahnaa, waana rabay, laakiin maanta laga bilaabo halkan ayay iga dhimatay.
Shalay ba ani kuma baran isbitaala joognaaye, booqna gadaa.
Gabadhaadoo dhan ayaa la kufsaday, sharafteedana way baaba'day. Maanta ninkii ceebtaada asturi lahaa miyaa sidaan ula hadlay? Kaalay, adiga aabba noocee tahay? Aqas.
Gabadha aniga familkeena tahay, cid aa banaanka asturaad uga baahanaana ma leh.
Waayo cidda ceebteeda aad surayso gabadha aan sharafteeda waa lun, dadna ma lehe.
Adeer, hadda isbitaalaa joognaa, markaa xaafadda aad tagnaa waxaas ka wada hadlaynaa. Dad banaanka joogayeysan naga faa'iidaysan hadalkeena.
Ifaan qof fiican waaye, laakiin famil u danqanaya kama dhalan. Markaad runta soo ogaataan oo wax walbana soo fahantaan, markaas le ayla soo hadlina, hana isoo baryina. Waa idin salaama.
Xamdi, Ifaan xaaladeed ka waran, see tahay?
Isbitaalka hadda ka imaado, xoogaa way fiican tahay, xaaladeedu way iska fiican tahay.
Ifoon maalkani. Xamdi, Ifoon xaaladeeda ka waran?
May, mala keenin Ifoon, laakiin ana hadda alaab le usoo doonay, 2 maalin isbitaal ku jirayaa la dhahay.
Laakiin Xamdi, maxaa ku dhacaa lay? Dhiigaas maxaa sababa?
Wallaahi ma aqaanisaa wax niigu sheego. Anaga xataa dhakhtarka wuxuu noo sheegay ilaa hadda waa aamin laanahay.
Maxaa waaya tiktoorka wuxuu nii sheegay aa aamin weysan? Anaga noo sheeg.
Kufsiyaa loo geystaa la dhahay. Tan kale waa daasanaa dhowd, markaa soo laabtaa wax walba nii sheegaa.
Kufsi see waay? Kaali wax noo sharax noo.
Haddaad daasanta xataa anaa qaadaaye, wax noo sheeg.
May, aabba, kuwaas guriga ha joogaan oo dhahay, anaa qaadaya. Macsalaamo.
Kufsi ah, Ifoon yaa dhibaatadaas u geysan karo? Ifoon hadday family haysanine, haddana dhibaatadan loogu daray, dhib waa taas.
Waxaa hadda ku fikirayaa waa intaas eh.
Laakiin Mohano yaa dhibaatadan u geysan karo? Gabadhan qof wax barata maa, gurigana kama bixi jirin.
Ma aqaaniyo hadda dii la walbaara cid looga shakina inaysan jirto ma umalaynayo.
Dhib ma laha, hadda markay isbitaalka soo baxda say noqota arkayna arrinta.
Xataa asxaab xataa mana isu qasbisay kasoo ay jirta, arrin la yaab leh waaye, wuu arkayna saaxiib.
Hadda isbitaalku way kasoo baxday, faamiligana waxay bilaabayaan inay baaraan qofka dhibaatada u geystay. Ani shaki iyo taswiish inaa isku furo moo ahanba, sabab laiga shaki karna meesha moo taalaba, waa inaa isdejiyaa, sababtoo ah markay dhibaatada ku dhaceysay keligeedaa banaanka jirtay, ana gurigaa joogay.
Xamdi, Ifoon waxay cunto muu geysay, daawadana ma siisay?
Cunto wayba diiday, qofaa cunto cunaysay daawo loo siinaa marka.
Cuntadeeda aawa? Anaa hadda kusoo qasbaayay.
Jikaday taalaa.
Abbaa, marmar waxaa jirta aniga aska maqanaya, tan kale dumarna waa isla tiinay. Haddii cunada kaa diiday ku qasab yaa.
Qof weyn ani ma qasbi karo, laakiin waa isku dayaa.
Waryaana sow.
Adeer.
Ii kaale. Niyo maalmahan dhan maskaxdeydu way buuqsaneed ee gabadhan sida dhawaataan kusoo gaartay.
Adeer, ma aqaano, anigoo iska baxay arkay gabadhoo dhiig baxayso banaanka taalo. Wixii ka horreeyay waxaas ma aqaano, mana arkin.
Banaanka maxay ka doontay iyadana?
Ka hor ma arkin, waa maqnaay. Markaa imaada anoo buun u socda arkay gabadhoo dhiig baxayso banaanka taalo.
Hay waaye, waa arkaynaa siday wax noqdaan. Xamdi.
Hee aabo.
Adaa guriga joogiye, Ifoon sida dhawaataan kusoo gaartay maxaa ka ogtahay?
Aaba, ani waxaa ka ogaa ma lahan. Markas wax ka horee banaanka imaatay, isla markiina waxaa maqlaayadoo dhehaysa adeegaa doonaa.